Jawiga magaalada maanta ee Faasan aad ayuu u macaan badan yahay, maxaa yeelay cadceed ama sida qoraxda ayaa magaalada ka jirta. Haddii aad maqasho Yurub raaxa ayaa taal, waa markaan oo kale markii ay qoraxdu jirto oo ay dadku banaanka usoo wada baxaan oo laga soo baxo xabsigii yaraa ee lagu jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Waa saaxiibkiin Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cadde Channel. Aadinskiinbaro intii aan aqoonin, waa Maxamed Xasan, waxaan ahay youtuber, waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa fanka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu xirantihiin YouTube channelkayga. Videogan maanta waxaan ugu talagalay neecawda udgoon ee maanta aynu haysano. Sida aan ognahay, dalkeena Soomaaliya maalin walbo neecawda udgoon qurux badan iyo maalin walbo waa maalin qurux badan, balse markii aad imaado qurbahan ama dalalkan reer galbeedka ah, maalin walbo ma ahan mid qurux badan, maxaa yeelay inta badan waxaa lagu xareysan yahay guryaha. Sidaa la ajligeed, inta yartaa markii la helo qoraxda, dadka waxay usoo wada baxayaan bannaanka, ayagoo arkaysid inay lugeynayaan waddooyinka, ayagoo meelaha quruxda badan isugu imaanayo, iyagoo oo ah meelaha kafeega laga cabo, meelaha jalaatada laga cuno. Marka maanta waa maalmaha noogu farxadda badan markaan nahay dadka ku nool dalka dalalka Yurub qaybihiisii kala duwan. Waxaan raaxaysanaa oo aan nolosha iyo relaxi ama hawo aan u qaadanaa marka aan helno orax sidaan oo kale ah. Marka asxaabteeda, waxaan rabaa in aad ila wadaagtaan jawigan quruxda badan. Meeshan waa meel qurux badan, magaceedna waxaa lagu magacaabaa Kanaboro. Waxay ku taalaa xaafadda aan ka deganahay dalka Holland ee Faasan. Waa meel loo soo dalxiis tago oo qadiimi ah, sida aan ka arko marar badan oo aan soo booqday. Waxaa imaanaya dad fotografiyo ama kaamirooyin wata oo sawiranayo meelaha qadiimiga. Marka maalin kale oo aan diyaar u ahay ayaa idin tusi doonaa Kana Buruq wixii ay ka kooban tahay iyo sida ay tahay. Balse maanta waxaan rabaa in neecawdan iyo oraxdan ay la qaadataan oo aan jawigan macaanka badan oo aan maanta farxadda gaarka iyo aad ila wadaagtaan, oo aad fideogan oo aan ugu talagalay anigoo maanta waa markii ugu horeysay oo aan meel bannaana video idinkaga soo duubo oo aad ila wadaagtaan xaaladda aan ku sugannahay. Fideoyo kuwan ka xiiso badan oo ka duwan, haddii Allah awoodda la idmo, xaafadan iyo waxay caanka ku tahay iyo sida ay tahay marar kale ayaa idinla wadaagi doonaa oo aan waqti ku filan aan u helo. Marka hadda waa waqtiga iska ciriiri ah oo ma hayo jaanis badan oo aan dabi iyo dacal idinkaga tusiyo Kana Buruq, balse mar kale ayaa ka badan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado oo aniguna nafta Allaha ii daayo, idinkana asxaabteyda sidoo kale uu Ilaahay nafta idin daayo, annaguna dib ayaa markaas iska heli doonaa anagoo waxyaalo badan oo sidan ka xiiso badan idiin soo mari doono YouTube channelkayga. Okay, taas markaa intaa ugu gudbo. Horta dalkeena Soomaaliya waa dal Ilaahay ku muneystay manaafacaadyo badan, cimilo wanaagsan iyo ummad islaam ah. Haddana sidaas ay tahay, jaaniskii ama ka faa'iidaysashadii la rabay in lagaga faa'iidaysto neecaawda iyo hantida dalka taal waa laga faa'iidaysan waayey, oo waxaa laga doortay in dalkii hoos loo dhigo oo la burburiyo oo dadkiisiina la barakiciyo oo qaaradaha kala duwan ee adduunka ay u kala hayaamaan. Marka taas ayaa ayaan daro dalkeena ku dhacday ah. Aadaan uga xumahay in muddo 6 bilo ama 7 bilood kadib aan mar helno neecaw udgoon badan, halka aan dalkeena ka heli jirnay waaga markuu beriyo ilaa iyo gobolka uu ka dhaco inuu ahaan jirtay mar walba maalin qurux badan. Haddii aad Yurub maqasho, waxba ma ahan oo nolosha Yurub taal wax ka soo qaad ma leh, sababtoo ah nolosha Yurub taal waa adigoo xiran oo haddana lagu dhahay xoraa tahay.
Sidaas ayay noloshaada iyo wakhtigaaga ku soo koobmayaa, maxaa yeelay inta badan waxaad ku xareysan tahay guri aan inta badan qof kula sheekaysto ama qof farxad kula wadaaga aadan ka helayn. Inta badan dadka iskaabulada ah qolkooda ayaga oo keliya ayaa ku sheekaysanaya. Marka dadka Yurub ku nool inta badan waxaa ku dhaca cudur la yiraahdo stress. Stresskaasna waxaa u sababa inta badan waxay ku xareysan yihiin guryaha, ma haystaan maskaxdoodii in ay qaadato hawo fresh ah, ma haystaan inay ay la wadaagaan asxaabtooda sheeko ama kaftan ama baashaal, ma haystaan meelo ay ku fadhi ku diriraan ama ay ku baashaalaan. Sababtaas ayaana keenaysaa. Midda kale, ma ahan dadka Soomaaliyeed inta badan kuwa hal meel ku wada nool, maxaa yeelay qofba meel ayuu ka degan yahay magaalada. Sidaa darteed maba arkaysid qof Soomaaliya. Taas ayaa adag in aad hesho qof Soomaaliya oo aad la wadaagto sheeko iyo baashaal iyo fadhi ku dirir. Jaaniskana kuumaba saamaxayo. Marka aad Yurub joogtid waxaad u daalan tahay si is alla ah, adigoo aanan howl qaban, adigoo aanan shaqo soo qaban ayaad mar kasta haddana waxaad tahay qof daalan. Marka wakhtigaas ayaaba kuu saamaxayn in aad qof active noqoto, maxaa yeelay hankii iyo himiladii aad nolosha ka lahayd waxay dhammaanaysaa markii aad Yurub imaado, kadibna qol lagugu soo xiro. Marka dadka dalkoodii ka soo hayaamayo waxaan ugu baaqayaa inay dalkoodii joogaan oo ay dalkoodii iyo dadkoodii la qaybsadaan nolosha meesha taal. Nolosha Soomaaliya taal ma ahan nolol ay ka fiican tahay tan Yurub taal. Tan Soomaaliya taal waa nolol special ah haddii aan runta idin sheego. Marka waxaan leeyahay dalkiina iimaansada oo dadkiina iyo dalkiina ku kalsoonaada, dadkiinana wax u qabtaa si ay ku jirto dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo daljecelnimo iyo wadaneednimo. Taas intaas ayaan uga haray. Dalkeena Soomaaliya wuxuu ahaan jiray dal ka tilmaaman geeska Afrika oo qiimo iyo qaayo badan leh. Fankiisiini wuu horumarsanaa oo aad baa loo jeclaa, wuxuuna ka qaybgeli jiray bandhigii faneedyada ka dhacaya qaaradda Afrika. Fanaaniinta hobolada Waaberi oo markaasi ahaa fanaaniinta dalka ugu qiimaha badan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto, Xasan Aadan Samatar, Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allah u naxariisto, Hiba Maxamed Huduun, Hibo Nuura, Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto. Kadib burburkii dalka fankiina waa uu burburay oo qof walbo wuxuu naqday in uu iska heeso oo wuxuu rabo uu bulshada ula soo shartago. Iyadoo saas jirto fanaaniinna way u kala kacday oo fanaaniin wanaagsan ayay naqdeen, qaarna waxay fanka ku hayaan wax aanan fan Soomaaliyeed ku lahayn wax xishmad iyo qadarin ah. Hadda maadaama aan isku magacaabay in aan ahay guddoomiyaha anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, maanta xafiiskayga waxaa soo gaartay warqad igaga timid xeer ilaalinta anshaxa iyo fanka guddigiisii. Warqadaasina waa aan ka qabtay oo xeer ilaalinta ay ii soo gudbiyeen. Warqadaasina waxaa ku saxiixnaa oo ay igu soo gudbiyeen xeer ilaalinta, waxayna soo dacweeyeen fanaaniin ay ka mid ahaayeen shan fanaan oo fanka Soomaaliyeed aad loogu qadariyo looguna xiiseeyo. Warqadanna waad aragtaan, hortiina ayaan idinkaga akhrin doonaa. Shantan fanaan ee xeer ilaalinta ay soo dacweysay waxaa ka mid ah Deeqa Afro oo ay xeer ilaalintu dacwad ku soo oogtay, Farax Kaftan iyo Nadiiro Neyruus, Shaadiyo Sharaf iyo Xaliimo Gobaad. Shantan fanaan ayay xeer ilaalinta ii soo gudbiyeen in aan u fariisto dacwad ciqaabeedkooda. Waa aan ka guddoomay warqaddana, waatan xeer ilaalinta ayaa ku saxiixan magacyada fanaaniinta iyo saxiixa xeer ilaalinta anshaxa iyo fanka Soomaaliyeed. Marka sidaas la ajligeed waan ka guddoomay xeer ilaalinta anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed dacwad ciqaabeedkanna ama dhegeysigan dacwadan iyo caddeemaha ay soo bandhigi doonaan guddiga anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo aan anigu guddoomiyaha u ahay. Waxaan u fariisan doonaa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado maalinta beriya, haddii Allaha awoodda leh idmo, ay taariikhda ku beegan tahay 31-da bisha Maarso haddii aanan khaldaneen.
Warqaddanna waxay isoo gaartay maanta oo ah 30-ka bisha saddexaad sannadda 2019-ka. Marka beri ayaan dacwaddan u fadhiisan doonnaa. Fideogan oo aan idinkugu talagalay maanta in aad ila wadaagtaan neecawdan aan haysano maanta iyo farxadda aan maanta iyo reereenta aan maanta helay, oo ah maalin macaan badan oo qorax ay jirto oo aynan ka faa'iidaysano. Haddii aanaa dadka ku nool qurbaha, markii ay qoraxa sidaan oo kale noo timaado aad ayaan u faraxnaa, maxaa yeelay waxaan ogaanaa in aan maalmo xor ah aan heli doonno oo aan bulshadeenna iyo magaalada aan u adeega aadi doono, baashaal iyo socod iyo shaax iyo aan u aadi doono jalaato cunis. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, waxaan ku leeyahay please subscribe saar channelkeyga, hana ka tegin in aad gambaleelka taabato. Mahadsanid, maxaa yeelay subscribe oo aad saarta channelkeyga wax lacaga maahan, waa bilaash. Marka haddii aad ka heshay videogan, please like saar, share dheh, commenti ka bixi. Anigana waxaan kuu ballan qaadi doonaa in aan mar walbo kuma dadaaliyo oo aan kula wadaago waxyaalaha ugu dambeeyey ee fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed heerarkiisii kala duwan, wixii ku soo kordhaba aan daqiiqado daqiiqado ama maalin maalin kugu soo gudbin doono. Tan iyo fiideo midkan la mid ah inta aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkeentii Tacadda oo idin leh isma dhaafno, wakhtiga iyo waayahana aanoo wacnaado dhammaanteen. Mahad